Ikhwaanii akhawaatii, marka ugu horreysa waxaan ku faraxsanahay kulanka walaalahay aan la kulmay, rag iyo dumarba halkan isugu yimid, iyagoo sidii walaalahay iga hormarayba ay sheegeen maxabatullah, Ilaahay jacaylkiisa, kalaamka Ilaahay jacaylkiisa, in khayr la isugu sheego, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisa waxa raxamaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghaybka uu ka dhigay aanaan arkaynin sidii aan ku heli lahayn. Yani waxyaalaha Ilaahay noogu ballan qaaday kulamada sidan oo kale ah waa waxyaalo waaweyn oo aan meel kale laga helayn, in Ilaahay jala jalaaluhu naxariistiisa uu noo soo dejinayo haddaan isaga xusayno, in malaa'igtu ayna hareereynayso, in intaas wax ka wada weyn oo sakiina inay soo degayso iyo tuma'niina. Sakiinada yani tuma'niina la yidhaha iyan deganaasho, laakiin sakiinada shaqada ay qabato waa amr ghaybi ah. Qur'aankaa meelo kale noogu tilmaamay: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Yacni mu'miniinta quluubtooda Ilaahay sakiinada ku soo dejinayay si ay iimaankoodii iimaan ugu sii ziyaadsadaan. Marka ziyaadatuliimaan baa laga helayaa majaalista noocana. Arrintaasoo dhan waxaa ka wada weyn Allahu rabbulcaalamiin, maliku lmuluuki duljalaali waalikraam, ayaa dadkaa Ilaahay dartii isu yimid inay isaga xusaan, isagana xusaya oo agtiisa ku xusaya jala jalaaluhu. Wa hadihi acdam shay, kaasaa wax kasta ka weyn, liannahu bashar baa tahay, miskiin makhluuq shalay nudfa min maa'in mahiin laga abuuray baa tahay. Intaa ka horraysayna ciiddaas carrada ahee aad ku joogsanayso ee aadan hadda oggolayn inaad si caadiya ugu fadhiisato adoon wax iska dhigin oo ka faanaya, ciiddaas dhoobadaas ayaa Ilaahay kaa abuuray. Marka adigoo miqdaarkaaga asal ahaan markuu intaa yahay, adigoo ah, in Allahu rabbulcaalamiina uu ku xuso wax weyn weeyaan. Suuratu Naxli oo 128 aayadood ah, mucdamkeeda inta badan Ilaahay wuxuu ku tafatiray oo si tafsiila ugu caddeeyey nicamkiisa iyo galladihiisa uu ku galladaystay bani linsaan, ilmo Aadam uu ku galladaystay, oo Ilaahay jala jalaaluhu Qur-aanka iyaguu kula khitaabaya oo iyaguu la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Allah oo hani ah, haniyun can alcaalamiin ah, ayaa iskeen jeclaysiinaya subxaanahu wa tacaala oo nicamkiisa nooga sheekaynaya. Khalaqa alinsaana min nudfa. Horta Ilaahay wuxuu tilmaamay khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, samaawaadka iyo dhulka in Ilaahay xaq u abuuray oo baatil uusan u abuurin, ciyaar ciyaarayo meel inta lagu ciyaaro sida carruurtu dudumaha iyo wax intay samaystaan hadhowna iska burburiyaan, ama se caagagan hadda ciyaalka lagu ciyaarsiiyo guryo intay ka dhistaan hadhowna la burburiyaan, kaasaa cabad iyo ciyaar la yidhaahay. Allah jala jalaaluhu cirarka iyo dhulka umuusan dhisin cabad iyo ciyaare, xaq buu u dhisay. Marka xaqnimadaas dadkii garan waayey Ilaahay inay gaalo yihiin buu ku tilmaamay. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika dannu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Marka samaawaadka Ilaahay baa abuuray, dhulkana Ilaahay baa abuuray. Waxa ugu weynee insaanka indhihiisu ay ku dhici karaanna waa labada, walaakin waa wax aad iyo aad aad u yar oon waxba ahayn fii janbi qudrati illaahi tacaala ee haybiga ahee insaanka ka maqan. Caalamu alaflaak alculwi, caalamkan naga sarreeya, qolooyinka kusii takhasusay marka ay kaala hadlaan waad yaabaysaa marka cajaa'ibta iyo malakuutka Ilaahay ee waasica ah. Xidigahaasoo qaar badan lagu leeyahay dhulka in badan bay ka wen yihiin, oo haddana cadadkooda lagu leeyahay qaruuraxa iyo jayga dhulkay ka badan yihiin. Waa min qudrati illaahi tabaaraka wa tacaala. Samaawaadka iyo dhulka Ilaahay uu abuuray limanfacati alinsaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sameeyey, noo sakhiray. Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minhu. Kadib baa Ilaahay insaanka ka hadlay: khalaqa alinsaana min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Insaankaas nudfo laga abuuray, candhuufta laga abuuray.
Waaba hadda maanta dood buuba la soo taagan yaho, allihiis rabbulcaalamiina abuuray buuba maanta la doodayaaba. Waa kii shalay hadda nudfa min maa'in mahiinin ahaa, candhuuftaas aydin wada garanaysaan oo ma garanaysaa, xataa layskuba haysto fiqhiyan ma najaasa mise waa daahir, waa laysku haystaa. Baabkeeda hadda halkan laguma tafsiilinayo, fi lfiqhi bay jirtaa, laakiinse waxaa kugu filan cibra inaadan isqaadqaadin oodan iska kibrin rabbiga. Asalkaagaaba laysku haystaa, ma najaasa mise waaba daahirba, nudfa min maa'in mahiin. Kii saa ahaa baa maanta Ilaahay la dooday oo Ilaahay la gorgortamay oo Ilaahay yani inkirayaba hadduu rabo, oo hadduu doonaba afkiisa ka odhanaya Ilaahay ma jiro, walciyaadu billahi walciyaadu billah. Hada alinsaan min nudfa min maa'in mahiin, allihii ku abuuray ee adoon waxba ahayn candhuuf kaa abuuray, ee bacda in yar markaad joogtayna Ilaahay xinjir dhiiga kaa dhigay. Aayadda ugu horraysay Ilaahay insaankan kula khitaabay ee nebiga lagu soo dejiyey, bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Ilahay halka rububiyuu tilmaamay, bismi Ilaahay kama odhan, leanno arrinta laga hadlaya ayaa khusaysa insaanka, waa tarbiyadiisa, waa barbaarintiisa, waa abuuritaankiisa, waa jiritaankiisa uusan isagu xaq u lahayn. Xaqumaad lahayn, ma aadan dalban, arji maadan qoran, Ilaahow adduunkaagan aan imaado maadan odhan. Allah bikaramihi wa ixsaanihi ku ahaysiiyey. Iqra' bismi rabbika, rabbiga aladii khalaq. Wax badan buu abuuray insaanka hadda kitaabkan lagula khitaabayaaye. Khalaqa alinsaana, insaanka wuxuu ka abuuray min calaq. Oo maxaa calaqada si gaara loogu tilmaamay baa layidhi? Waa adcaf maraaxili wujuudi alinsaani. Maraaxil badan buu insaanku soo maraa. Marka ugu daciifsan yahay, ugu miskiinsan yahay, waa marka uu calaqada yahay ee dam mutajamida, dhiig xinjir yar oo raximka hooyadii ku jira, oo cid ka war haysa aysan jirin, oo cid wax u qaban karta aysan jirin ilaa rabbuhu jala jalaaluhu bilutfihi wa ixsaanihi. Dadka maanta aad kaga mashquushay rabbiga kumaynan garanaynin, waxbana kumaynan qabanaynin, adigoo xinjir yar oo dhiiga oo ilmagaleenka hooyadaa ku jira, dadku way iska imaanayeen, waa tegayeen, adna halkaasaad ku jirtay. Kan ku ilaaliyey ee ku xifdiyey ee ku ricaayeeyey ee ku barbaariyey ee aafe iyo cudur kaa ilaaliyey adigoo halkaa ku jira, wahuwa rabbuka, rabbigaa weeye jala jalaaluhu. Haddana gabal yaroo hiliba aad noqotay. Waxaa mudqa loogu tilmaamay baa layidhi waa inta insaanku uu markuu uu hilibka uu goosto cantuugada u ah, yaa intaasaad la ekayd, hilib intaasaad ahayd, muddaad saa ahayd. Haddana Ilaahay mudqadaas hilibka aayado tafsiila Ilaahay qur'aanka noogu sheegay, wuxuu Ilaahay ka abuuray cidaamkaaga, lafahaagaa Ilaahay ka sameeyey. Lafahaaga oo markaan hadda awaad weyn tahay aada u yaryar oo laakiin isla iyaga ah ayaa Ilaahay abuuray. Qolaa mar ka sheekaynaysay ku takhasustay cidaamka iyo alaabtaasoo waxaa layidhi madaxa 55 laf baa la isgeliyey, hal laf keliya ma aha, 55 cadm ayaa Ilaahay xeqwigaaga iyo weli kuwa ugu adag ah, lianna wixii ugu muhiimsanaa baa weel looga dhigay oo maskaxda ah. Halkaasaa Ilaahay cadmigaagii haykalka ahaa isugu rakibay oo ka dhigay lafihii kuwa isgala oo subxaana Allah, qaarkoodna sidaa hadda bareesada iyo la isugu rakibaa Ilaahay isugu rakibay, qaarkoodna afka unba iska taabanayaane ribaad kalea Ilaahay u sameeyey, xarka ad adag, xarka ad adag baa Ilaahay u sameeyey oo magaranay seeda adagoo isku qabta. Waa marka hadda lagu leeyahay jilbihii odayaasheenoo kale markaad jilbahana xanuunaan lafihii baa saas, maxaa yeelay xariggii isku hayey baa intuu meeshii ka dabcay bay hoos isugu soo dhaceen baa lagu leeyahay. Hada huwa rabbuk, meeshuu kugu abuuray ee uu sawirka iyo cajaa'ibta leh ee abuuritaanka cajiibka leh uu kugu sameeyeyna waa saddex mugdi hoostood. Saddex mugdi, hal mugdi ma aha. Allah tilmaamay jala jalaaluhu: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Saddex mugdi, mashiib waa mandheerta iyo riximka iyo caloosha, intaba waa mugdi. Saddex mugdi hoostood kii kugu sawiray ee san iyo af iyo indho iyo dhega kuu sameeyey ee kuu dhammaystiray, huwa rabbuk, khalaqa alinsaana min nudfa. Makaasaa maanta kaa mudan inaad la doodo ood amarkiisii diiddo oo daacadiisa qaadan weydo oo cibaadadiisa aad u hiloobi weydo ood jeclaan weydo? Maya, kaama mutaysanin.
Uma khalaq, wuxuu yidhi khalaqa walancaama khalaqahaa. Alancaam waxaa looga jeedaa geela iyo ariga iyo lo'da ayaa loo jeedaa. Khalaqahaa, Ilaahay wuu abuuray. Oo muxuu u abuuray? Yay wuxuu yihiin? Lakum, idinka, idinkaa laydin abuuray baa Ilahay leeyahy. Lakum fiiha manaaficu wa minha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Xataa ladadii macnawiga ahayd ee uu ku farxayay ninka xoololeyda ah markii ay sii arooreyso iyo markay biyaha ka soo dharogto ama raashinka ka soo dharogto, cawska ay cunayso, ay soo noqonayso, farxaddii uu ku farxayay iyo jamaalkii ayaa xataa Ilaahay ka warramaya si uu Rabbigaa haniga kaa isku kaa jeclaysiiyo ood u jeclaato. Walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu wa minha ta'kuluun. Manaaficdeeda aayad kale oo gudaha Suuratu Naxli ku jira ayaa Ilaahay ku jirta. Aayad kale ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Fiir, Ilaahay haniga ka ahaa, adig keligaa maaha, dadka dhulka joogo dhan hani ka ah, oo hadduu doono waxa dhulka joogo dhan intuu ilbiriqsi baabi'iyo kuwo kale kansan kara, abuuri kara. Warabuka alghaniyu duraxma in yashaa, haddii uu doono, yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Kaasaa hani la yidhaah. Huwa alghani laa yaxtaaj ilaa axad. Inta dhulka joogtoo dhan, qarumaha midoobay iyo kuwa kala tegey, Afrika iyo Aasiya iyo Austraaliya iyo Amerika iyo kulli isku wada dar, dhammaantood intuu ilbiriqsi ku baabi'iyo ayuu kuwo cusub iska samaysan karaa haddii uu doono. Hada huwa ghinaahu jala jalaaluhu. Wamaca dalika si uu isu kaa jeclaysiiyo ayuu nicamku kugu nicmeeyey ee wax samayn kara isaga ma ogiya aan jirin ayuu ku xusuusinayaa. Wa ina lakum fi lancaami lacibra, cibro iyo waanaa idinku sugan. La sharba waa la wada fahmay oo caanaha waa annaga ka wada dharagna, laakiin weli cibro ma waanta? Caanaha intaadan cabbin ma ka fikirtay xaggay ka yimaadeen? Allah kuu tilmaamay la cibra. Oo maxay cibradaasi tahay? Nusqikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Nusqikum, annagaa idin waraabinay baa Ilaahay leeyahay. Ma aha waxaad idinku samaysateen. Oo xaggeenu idinka waraabinay? Mima fii butuunihi, butuuni alancaam, oo min bayni farthin wa damin, dhiig iyo uus dhexdooda ayaa Ilaahay muxuu idinka soo saaray? Labanan, caano, khaalisan.